Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa cuqubada iyo dhibaatada ka dhalatay ama ka dhalanaysa shacabkan Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku kacayaan.
Maya, maxaa soo raaysa? Maxaa soo raaysa? Maxaa soo raaysa? Hooyada indhaha ka hoose. Maxaa soo raaysa? Sheegda, maxaa soo raaysay dee? Maxaa soo raaysa? Maxaa kaa soo horreeyey? Hadda dhaawac baa hooyada yaa ku qaadanaya dee? Yaa ku raba dee? Naclad baa ku dhisay. Tag dhilaa hooyada, anu ku dili maya hooyada, kuna dhibtiri maya dee. Yaa maya, maxaa soo raaysa? Maxaa soo raaysa? Maxaa soo raaysa? Hooyada indhaha ka hoose. Maxaa soo raaysa? Sheegda, maxaa soo raaysay dee? Maxaa soo raaysa? Maxaa kaa soo horreeyey? Hadda dhaawac baa hooyada yaa ku qaadanaya dee? Yaa ku raba dee? Naclad baa ku dhisay. Tag dhilaa hooyada, anu ku dili maya hooyada, kuna dhibtiri maya dee.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa inuu naga shar bixiyo. War waxaani maaha nolol, ma ahan. Waxaani maahan wax xitaa qof bini aadana uu fiirsan karo maahan. Qof dumara oo haweena oo ayada dhan waxa waaye ilaa ama loogu talagelin dhibaato in ay aragto, in meel kulayl ah oo carro ah oo baadiye ah oo aan baad lahayn oo aan biyo lahayn oo waxa waaye dhibaato ah oo qaxara, in inta xabad loola tago labada lugood laga jabsho, kadibna muuqaal iyo TikTok laga dulduubo. Nolosheennu Soomaaliya meeshaasay maraysaa, inaan isdilno, isweerarno, ilmaha iska layno, qof uusan qof u naxariisan, wax aan isu reebanana aysan jirin ayay Soomaaliya maraydaa. Adduunka waa ku ciqaabanna, aakhirana cadaabana sugayda Soomaaliyay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof muslim ah dhiiggiisa qofkii bannaystaa cadaabtuu galayaa, shakina kuma jiro. Warsaa nolol maahan. Sanad kasta markuu dhammaanayo in qabaa'ilka Soomaaliyeed ay hubka qaataan oo ay reer reer isu dilaan, Soomaali bisaa laga dhexelaa. War adduunka kama jirto meel reer reer iyo qabiil la isu daga. War qabyaaladan baas oo dadka Soomaaliyeed maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo dhaqaalahoodii gashay xaggay ka timi? Adduunka weligan ma waxaan ku jiraynaa gacmo hoorsi? Waxaana 30 sano iyo ka badan, 30 sano iyo ka badan ayay Soomaali hub isu wadatay oo ay warmo dhiig leh iyo qori iyo xabad isla daba taagneed. Maanta ma waxay maraysaa in dad masaakiin ah oo gabdho ah oo hooyooyina in inta xabad loola tago madaxa lagu dhifto oo lugaha lagu dhifto? Oo waxay maraydaa in xabad lala dhaco ilmo iyo haween iyo dad da' ayay maanta maraysaa Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduusan naga soo gaarin, wallaahi oo bilahi gacmaheenna isku dhammaynaynaa. Hal qof oo Soomaaliya oo ka haraayaan inaysan jirin. Soomaali Maxamed ayadaa gacanteeda isku marinaysa. Adduunka kama jirto. 2024 aan joognaa, meel adduunka Ilaahay reer reer la isku dilo, dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, isla degan, isgaranaya, qaraabo iyo ehel ah weeye Soomaali. Soomaali Soomaali ka fogi ma jiro. Qofka Soomaaliga maanta wuxuu u dhiban yahay oo uu victim u yahay qof kale oo walaalkiisa oo Soomaaliya. War maxaa keenaya reer reer in isu dilo? Waxa faa'iidaha ku jirta wiil inuu nooga dhinto ama wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo laga rabo inay mustaqbal yeeshaan in ay geedo baadiye ah hoostooda oo aan isbitaal lahayn oo aan caafimaad lahayn ayagoo qori isu wato isdilaaya in ay nooga dhintaan, maxaa keenaya? Danta ku jirta maxay tahay? Dadka ka shaqaynaya arrintaas oo u wata dhaqaalaha ku qaadanaya, run ahaantii dadaa dhaqaala ku bixiya si Soomaali ay isu lay lahayd, dadaa lacag ku bixiya. Dadkaas in laga hortago oo loo midoobo, haddii culamo la leeyahay, haddii caamo la leeyahay, haddii aqoon-yahan la leeyahay, in dadkaas dhibaatada shacabka ku dhex wada laga hortago waa waajib daruuriya oo aan laga maarmin.